Reerkana waxaa la rabaa in fuusaka lagu soo riixo. Sidaa ogtiin, waxaa waaye weli Hawiya sheekadan wado. Waxaa la rabaa ninkaan la rabaa in la ceebeeyo. Dadkii shalay soo fadhiista midiya dhahay waxa waaye ninkaan ma ahan iyo waxa waaye waxay rabaa ninkaan, ayaga waxay u malayaan inay hadlayaan, laakiin ninkaanay caynayaan, aflagaadeynayaan. Maxaa yeelay nin xaaskiisa oo 2 sano ku dhawaad qaba, 1 sano iyo 8 bilood uu qabaa Cabdinaasir Leena, oo hadda 6 bilood ka hor ma guursanin. Dadkan wax ma soo baaran, wax ma soo hubsadaan, aroos kale arkeen, waxay u malayan inuu hadda guursaday. Maba ogaba 2025-kiiba inuu Cabdinaasir Leena qabo, guriga ugu tagayo ku mehersaneed, maba ogaba dadkan mogtahay, waxna ma soo baaraan. Muuqaalkan asaga waaye, haddana waa idinku celinaa. Marka xaasaskan xaasaskiisa, walaalayaal, labadaas waataan soo dhigay, Leena iyo Farxiyo. Tanna Xamza la abtigiisa dhalay, xaaskiisa waxa waaye afraad waaye. Tan saddexaad ma tan saddexaad waxa waaye midda oo habaryoonista oo Holland ku furay oo labada gabdhood u hayso. Saasaa idinku celinaa. Ninkan meeshuu ku dhashay ilaa iyo Holland ilaa iyo Belgium idin keeni doonaa, sidaa sheekadu fahantaan. Saana marka wax usoo baaris lagu sheegaya saan waaye oo maanta Habar Jecel waa fiirsanaa, Isaaqna waa fiirsanaa. Intaa haddaa been ka sheego, Xafsana waa la yaqaanaa, Leenana waa la yaqaanaa, Farxiyo waa la yaqaanaa, asagana waa la yaqaanaa. Midda Holland joogto iyo midda Jarmalka joogto Dhulbaantadana waa la yaqaanaa, taasna waa qab ugu furo taasna. Marka waxa waaye saa marka wax u ogtahay wax ogaa kartaa, laakiin intaa iska soo fadhiisato ninka waa nin weyn waaye, ninka ma ahan, ninka waa nin Hawiya, nin kale waaye, waxa waaye waa aflagaado waaye oo loo geysanayo Leeno iyo Cabdinaasir waaye. Taas waxa waaye dadkaas waaye. Hadda marka sheekada qisada ninkaan intaana gelin, waxaan rabaa inaan idin sheego nin walbo oo naag guursadaan la hadlooya. Ninaan dhalinyarada aan wax soo guursanin kuma jiraan, dhegeystayaalka noqda. Ninka naag soo guursaday, adiga xaaskaaga oo ilmaha ku dhasho, waqti wada qaadateen oo farxad wada qaadateen, wejigaaga haddii laga qariyo, waxa waaye gacantaada iyo xubintaada taranka inta hoose ma ku sheegi kartaa mase ku sheegi karto? Taas waxa waaye ragga xaasaska qabaan aan sheegaya, soo kuma sheegi karto. Ninkaan saas waay, ninka inuu Cabdinaasir yahay gacantiisa iyo xubintiisa taranka 100% maana million confirm waa, xaasaskiisa soo xaqiijiyey. Marka adiga i daawanaya, nin naag waxaa tahay iyo anigaba waxaa naga yaqaano muuqaalkaas inuu Cabdinaasir yahay, inuu nin kale yahay. Waxaa naga yaqaano Cabdinaasir xaasaskiisa, ayagaana soo xaqiijiyeen inuu Cabdinaasir ninka yahay. Taas waxaa waaye million confirm waa. Asagana waa qartay shalay, dad badan oo u sheegay oo Habar Jecel. Wuxuu yidhi maqaayad anoo fadhiyo mar an waxaan dhahaa soo qayilaya, laakiin asaga wuxuu yidhi qayilaad ma sheegay. Wuxuu yidhi maqaayad anoo fadhiyo telefoonkii loo kuma xirnan uu yidhi, waa laga xaday uu yidhi. Waxa waaye meeshaasaa laga duubtay, asaa afkiisa ka dhahay Cabdinaasir, wallahi bila anaa bedi sheegin. Marka taas waxa waaye lahjad nin, waxa waaye lahjad oo waxa waaye reer waqooyi ma ahan iyo lahjad ma ahan. Ninka wuxuu yidhi kaale dhuuq bis uu dhaha, wax kale ma dhihin. Af kale, luuqad kale meesha kuma jirto, hadal kale kuma jiro, waa kaalay dhuuq waay bis. Marka sheekadaas waxaa la rabaa in loo bedelo fuusta intii laga dhigo lagu riixo Habar Jecel, lagu riixo Abgaal, lagu riixo. Bal had u fiirso, maxaa yeele Abgaalka saasuu, Abgaalka saas waaye, mar walba saasaa fuusta lagu soo riixa oo Abgaalka Habargidra dhihin, qabiilada kala dhihin, cadowtinimo Abgaal u qabaan waaye. Anaa idin xaqiijinayo, yarkaas Abgaalkana shaqo kuma lahan. Cabdinaasir waa muuqaalkana soo kusoo baxin, waa kasoo hadlay, kuma soo celinaye. Asaga inuu soo qarxiyo ma rabine, saasaan looga xaday. Taas waa fahanteen. Waana ragga xaasaska duubto gadaal ka raaxaysto. Cabdinaasir keligiis maa, rag badan oo saanana jira. Taas waa fahanteen. Cabdinaasir hadduu caawinidiis banaanka la keenayna, Nimcaan Hilaaca la keenay oo fanaana legend ah, maanta waa nool yahay, noloshiisa wataa. Katan Ayuub, nin aad aad u culusan saaxiibanahay, noloshiisa wataa, waa la keenay asoo qaawan oo xubintii sare gacanta ku haya. Sidoo kale ah in Xaliye waa taqaan, nin aad aad u culus oo legend ah. Waxa waaye qofka noloshiisa wadana ceeb waaye, laakiin waxa isbedelaya ma jirto. Cabdinaasir waxba iskama bedelaayo, Leena nolosheedana waxba iskama bedelaayo, waxaas normal waaye. Naago badan oo qaawan oo caana waa joogaan, noloshoodana wataan. Leenana horta kuwaasay ka mid tahay. Hadda waxaa idin keenaa marka ninkaan, marka ilaa dadku wax ma soo baaro, wax ma ogeyn. Ninkan Cabdinaasir Cali waxa waaye Faarax, waa tan magaciisa sheegay in Soomaali Isaaq Habar Jecel, reer Axmed Faarax, waa reer Burco waaye. 2006-dii wuxuu soo, 2007-dii wuxuu soo galay Holland, asoo Burco jooga gabadhaas guursaday, ilaa haddana waa qabaa, laakiin xoogaa waa isku kacsan yihiin. Ilaa ay buloonka su u guursadaybo uu Leena uu aroos ugu sameeyey, waxoogaa way ku kacsan tahay. Belgium ay joogtaa, asaa keenay. Waataan kasoo hadlay xaaskiisa ugu horreysa waaye, laba wiil waaweyn u hayso, 20 jir ah, Farxiyo Jaamaca la dhahaa, waataan kasoo sheekeeyey. Asoo qabo wuxuu soo aaday Holland, Holland uu iska dhiibay 2007-dii, 2008-dii sharciga waa loo diiday. Meesha wuxuu ku guursaday gabar Habar Yoonisa, laba gabdhood u dhashay. Waxa waaye 4 sano, 5 sano ku dhawaadu joogay, sharci ma helin. Labada gabdhood marka u dhashay waa kasoo tegey, Belgium uu iska dhiibay 2011-kii dhammaadkeedii, sharcigaa la siiyey. Meeshuu deganaa xaaskiisa wuu u tagaayay oo Holland, midaasna waa u tagaayay. 2018-kii markuu dhalashada Belgium qaatay oo wuxuu aaday Burco. Kadib gabadhaan uu soo guursaday, gabadhaan abtigiis Laxmiyaa dhalay, laba garoob ayadoo haysto guursaday. Waxaa la dhahaa Xamza, mataqaanaa Iimaan Saleymaan la dhahaa, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, isku xidle waaye. Mataqaanaa wuxuu keenay Addis Ababa, Leena u xareeyey, adiga xoogaa uu sugaayay. 2021-kii uu soo waday, wuxuu keenay 2021 intuun soo wadin, midaas Habar Yoonista waxay dhahday fur, marba haddaa naagtaas guursanaysid. Saasay ku kala tageen, saasuu ku furay. 2020-kii uu furay oo hadda istakfir, 2019-kii uu furay.
Mataqaana midaas Habar Yoonista ah. Gabadhan uu soo guursaday 2021-dii uu soo waday, 2022-dii wuxuu keenay Ingiriiska. Ingiriiska iyo Belgium asagoo tagtaya maadaama dhalashadu haysto. Mataqaanaa 2024-ka dhammaadkeedii waxay maqashay Xamzo Leena inuu ninkan mehersaday. 2025-kii soo baxday, Belgium ay imaaday, way xaqiiqsatay inuu ninkan Leena guriga la degan yahay, uuna qabo, xaaskiisa ay tahay, farxidaas ay joogto. Waxay tiri: "Naag saddexaad aniga mila qabiis, ifur." Gabadha abtigiisa dhalay saasuu ku furay Xamzo. Waxay ku noqotay Ingiriiska. Leena 2025-ka oo dhan Cabdinaasir iyo Leena waa isqabeen, xaaskiisa u ahayd. Caadi guriga waa isu galmoonayeen, xaaskiisa u ahayd. Arooskan hadda lela dhigay, taas ma fahanteen? Muuqaalkana saasuu kusoo baxay oo dadka wax duubto asaga ku raaxaysto waaye, asoo meel meel fadhiyaana laga xaday, saasoo muuqaal kusoo baxay. Taas ma fahanteen? Waxaan fuusooyinka la wadana waxba kama jirto. Waxa waaye haddana Allah caafiyo gabadhi. Waxa waaye maanta waa lagu soo booday, waa xanuunsantaa, isbitaal ay joogtaa, asaa la joogo, dad isjecel oo isla joogo waaye. Cabdinaasir muuqaalka waa kusoo gaaraa. Intaana ku khatimaa intaan qisada aan kasoo sheekeynaya. Waxaan dhan gabdhahan xaasas, saddexdan xaasaskaada inay yihiin, saddexda kale, midda oo Holland joogto iyo midda Jarmalka joogto iyo middan oo Hawiyaha ayadana wiilka ku dhasho ayadana Ingiriiska joogto, intaas xaasaskaaday ahaayeen. Cabdinaasirow, waxa waaye nin qaawan oo la keen adigu uma horreysid, nin sikadiisa ama si qaldan muuqaal kusoo baxayn adigu uma horreysid. Noloshaadaa wadanaysaa, laandheeree san kor u taag. Xaaskaagana maanta garabay kaaga baahan tahay, Elena garab si. Waxa waaye intaan walaalayaal waxaan kusoo khatimaa qisada ugu dambaysa reerkan iyo waxa beenta laga faafinaya is waxba ka jirin. Muuqaalkana waa labadooda, labadooda, labadooda waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Xidigta Jarmalka.
Horta waxaa ka khaldan dadka anigu soo motion garaynaya fiidiyaashooda amuuna haddii Allah soo dhigaya.
Waxaa laygu soo dirayaa inanta Liina la dhaho fiidiyoyadeeda.
Barakaatu. Habaryare Hudoy, waa ku salaam, soo dhowow habaryar. Horta habaryare, de waxaagu qabays iyo shower habaryar way dhaafeen. Waxaagan waxaynuu bixinaynaa hudo dabaal, dabaal baynuu bixinaynaa habo. Kaagana shower wuu dhaafay. De waad igu dul qabaysata habo, waad igu dul shower-aysata habo. Waxaan wuu dhaafay jiirhkaygii habo inaabti. Waxaagan wuu dhaafay shower. Waxaynuu dhifinaysaa qof igu dul dabaashay baynuu bixinaynaa. Horta soo dhawow. Annagu waxaan nahay dumarka waaweyn ee qeybtan falanqada iska jooga. Gabadh kastoo wax laga keeno, annagu gabadh kastoo wax laga keeno, hadday sawir tahay iyo hadday dabaala dhufleyn tahayba, waxaan kuri dumarka falanqeeyaanu naha. Falanqadaana anigu ra'yigaygaan ka dhiibtay ee ma ahan wax caya. Ee anu dadka waxaan u sheegay, huudoy, ha igu dul qabaysani. Laadarka filimku adigu ahaa marka hore, ha igu dul qabaysan habar yare. Jiirhkii habar yar gabay baa ahaan jiray. Baadida qof baa kula baadi goobo may ahayd inuu Ilaah kuu birbiriyana kaagala bakhayle miyay ahayd? Haa, wax noocaasaa jiray habaryare. Waxbaan kuu hayaa haddaba habaryare, waxbaan kuu sheegayaaye jiirhkaygii. Horta anigu maanta waxaan sheegay dumarkii Soomaaliyeed, calankii Dumarland inuu maanta dhulka u dhacay baan sheegay. Dhulka u dhacay ayaan sheegay habar yar. Ma aha inaan gabadha caayay, gabadh kalena inaanan caayo. Anigu inaan gabdha caayo laygama baran. Ee waxu sheeg buu ahaa, waxu sheeg. Dhammaantiinna waydin quseeyaa, keligeedoo keliya maaha inantan lasoo qarxiyayoo keligeed maaha. Dhammaantiin intiina filima wada goobaya, video hebla ma laga hayaa? Hebladii kale video ma laga hayaa? Tii kale video ma laga haya? Intiinan isbaadi goobaysaan wuxu sheegay oon idin lahaa kolley haddii aad wax la duubayo oy gabdhuhu video duubayaan, dee ninkana noogu dara. Calankeenu yuuna jabine, ninka raggaana ha lagu daro. Yaa anigu gabadha waxaan ku canaananayay, kolley waxaan waad samaysay eedo habar yar een ayeeyo wa kolley waxaan waad samaysaye, ninka wejigiisana ku dar, keligii yaan laydin duubin, dumarlaannimaan haysi ee. Laakiin maaha gabadheenaanu cayna. Habar yar say wax kaa yihiin, habar yar haygu dul dabaalan. Tani qabays way dhaaftay jiirhkaygii. Xaaladan baabad habar yar iskula sugnaydeen gabadhe. Halkeed habar yar igu dul qabaysatay? Anu tu kasta wax laga keenaan waaniya, tu kasta oo wax duubaysana waan waaniya. Gabadh kastana waxaan ku dhahaa, maxay haytay, keligaayuuna ku duubno, ninku kaa aqli badinne, ilan waxaan waad wada samaysan, Ilahay bayna dilayay. Wejigiisa marka la arko, wejigaaga ha la arko. Amuuraha marka la arko kuwaaga, amuurtiisana ha la arko. Anigu waana iga ahayd waxani. Hallow, haa.
Dad badan oo igu mashquulayaan arkayay. Laa laa laa, ha ku mashquulina islaantani, dadkao dhan bay waanisaa. Gabadh kastoo wax ka timaadeenna waan waaniyaa. Midda kale, waxaanan ku haystay gabdhuhu ninkan iminka qaba hortii markay wax sameeyaan waa ina usii sheegaan. Midda kale, wiilkan iminka qaba maaha hadda gabadha ninka soo qarxiyey, asxaabay, waa wiil ka horreeyey baa soo qarxiyey. Ceebtiisa Alla ma asture. Markii gabadha la guursaday buu masayray. Haba masayre, iyadu marka hore maxay ugu fududaysay isaga? Okay, haba kasoo gudub. Hudaamuunay, habar yar, hay ku dulqabaysan. Islaamaha waaweyn baanay halkaa jooga, qaybta falanqada joogaan ahaa. Gabadh kastana dumarlaaniman anugu karbaashaa, dumarlaanimu ayaanu karbaashaa. Calankayga maanta hoos u dhacay. Baryahan ragga waa nuu gabayin, waa nuu gabayeyna baryahan oo dhan ragga. Gabaygiibaad naga jabiseen dhinacayagii. Gabaygiiba haddaad naga jabiseen, dumarlaanow, bahalkiinu yaa la keena de bahalkiisa keeno, wejigiina yaa la keena, wejigiisa keena baanu lahayn. Laakiin habar yar, adiga oo xaaladan ogeyn iyo luuqluuq iyo baadida qof baa kula baadi goobo inuu Rabbi kuu birbiriyana kaagala bakhayle. Habar yar, adigoo ku jiray de, habar yar, isku meel labadeena ha dhigine. Habar yar, dee aynu kala dhacno jiirkaygii. Maxaa qaldan? Anigu qaybta islaamaha waaweyn baan joogaaye, adna qaybtii kale aad joogtaaye. Habar roog salaamaya jiirkaygii. Midda kale, waxaanan ku haystay gabdhuhu ninkan iminka qaba hortii markay wax sameeyaan waa ina usii sheegaan. Midda kale, wiilkan iminka qaba maaha hadda gabadha ninka soo qarxiyey, asxaabay, waa wiil ka horreeyey baa soo qarxiyey. Ceebtiisa Alla ma asture. Markii gabadha la guursaday buu masayray. Haba masayre, iyadu marka hore maxay ugu fududaysay isaga? Okay, haba kasoo gudub. Hudaamuunay, habar yar, hay ku dulqabaysan. Islaamaha waaweyn baanay halkaa jooga, qaybta falanqada joogaan ahaa. Gabadh kastana dumarlaaniman anugu karbaashaa, dumarlaanimu ayaanu karbaashaa. Calankayga maanta hoos u dhacay. Baryahan ragga waa nuu gabayin, waa nuu gabayeyna baryahan oo dhan ragga gabaygiiba.
Horta anu dadka waan la yaabaa, waxa igu qabsana la yaabka. Muhiimadda waxa weeye, gabadhan Liina Daadax aniga waa walaashay. Walaashaa iyo qof aad isku guri tegaysaan, isku meel aad istaagaysaan, isku isiraatiin, isku sinji aad tihiin, isku dhiig aad tihiin oo walaashaaya, macnaha adduunka o dhan bay igu fadhidaa. Dhiigu waa lama huraan. Walaaluhu waa isku dhacaan, walaaluhu way isgaadhaan, laakiin walaaluhu marnaba geerun baa kala kaxaysay, marna kuma kala tagaan. Anigu qofkii caanka ah ee iyada negative kasoo hadlaa, TikTok waa ku kala guuraynaa. Jiibiyadu laakiin waa iska hadhadli karaan. Dhinaceedaan ahay, garabkeedaan ahay, agteedaan ahay. Waxaan leeyahay nolosha ku wacnaato, waad qurux badan tahay, ilmo yarna waa tahay. Fucking 19 years bay jirtaa iyo 19 jir, 20 hadday u badato. Ma fahanti? Nolosheedaad ka xumaateen, arooskeedaad ka xumaateen.
Warka iseeya haye, fiidiyoga la sheegaya wax yariisaa ka arkay gowdhaha. Waa wareey. Garba jikin qoftaana ka shidan. Garba jikin been inagu cabto, kacsi dhan ma ku jiro. Dhagool camalay u kacsanaysay, laakiin waa suuxay qoftan kacsiya la sooxi gaarta. Lalalala. Tan kale fiiri, gabdha sheekaan yahaaya lacal hadday wax kaa fakadana iska baashaashid, maaragt, xariifka aa guursanaysid, maaragt, asaga le qoorta loo geliyaa noo ma fahanti? Haa, asuu ahaayaa la dhahaa. Asaga xataa indha adeeg waxaa la dhahaa hadda ka hor maraa sameyna ma ilowda, xataa haddaa sameynina qoorta u geliyo jaanis waaye, ma fahanteen? Midda kale, qosla igu dish kulahaa, anigii ninkeyga jawi qaadanayna ceeb miya? Abaayo, adii ninkaagana jawi qaadata ceeb maa, laakiin inaan nii aragnaa ceeb adinkoo is dab saara lacala hadduu isaga yahay. Ayaa waryaa garba jikan oo miiranaa social media la noqo maxaa waaye? Anoo lii dab saaraayo ummadda indhaha tusan. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Gabdhihii Soomaalida walaa caadi aan u tagnay, waxayba ka dhigaa hadda caadi. Abaayo, adiga xataa ninkaaga hadduu yahay waa ninkaaga, laakiin adiga ninkaaga inaad dad kale nii arkaan oo fiidooga fakada qalada, inaa iska duubtiina qalada, inaa kaamira hoosta dhigatiina qalada, inuu ku duubaa qalada, inaa duubtaa qalada. Tan kale, ninkan waxaan ku iri asaga ani inuu kaa duubuu maleeyahay. Dad badan oo fuusta ku riixaya arkay, asiga fuusta inaa ku riixaysan oo maleyna oo dadkan ku riixooyaan, because janisaa lagu haystaa inuu duubana macquul waayo, bini aadan waa. Laakiin ninkaas hadduu yahay asiga waxa ku duubay oodan ogeyn, hadda iska fur. Tan kale, ani inay balaayo soo socoto waxaan arkay ayaanta guurs ninkaygana saa u noqdo waaye, ninkayga warkiisa inaa maqlo, Ilaah iga dhig naagta ninkeeda maqasho. Naag haddaa aragtiin naag saas ka dhigaysa big me eh, gadaalaa wax ku qarsan, wax soo socday ogtahay. Haddii lacala fiidow ninka haya uu soo qarxiyo, waxay artaa ninkan inay weji ka diyaarsato oo isdhaho naagtaada iska haysa, waa hadda ka hor ee qooqday, waxbaa ka fakata, caadi waa gabar fiican, way ku jeceshahay.
Ya ani markaasaa dareema naagtan gabadhan inay big meat wax gadaal ku qariyos, because gabar caadiya oo nolosheeda iyo iyada isku kalsooni quruxdeeda, xataa ninkeeda haddii ay wax walba ay u too wanaagsan, ma dheheyso "Ilaahu iga dhig naagta big meat-aas." Meelaha dad iskama tutusinayso, asna isma maqashiinayso. Waxay tahay way tahay, hadday wanaagsan tahay, hadday ninkeeda daacad, hadday warkiisa maqla, hadday isjecel yihiin, hadday dad is ixtiraamayyihiin, waxaasoo dhan familada way ka dhexeeyaan. Ani marka naagaha oo meelaha la imaado noocaasoo kale waa aqaanaa, waxbay ku qarinay, balaayaa kusoo socoto, ma fahanta? Wejigay raadsanay. Allahu akbaray, mugo anaa wax meeshaan laiga arki rabo banaasiga. Calaa kulli xaal, mugo gabdhaha walaa iska baashaal. Aniga malayaabaya kacsi xanuun waay, waa ogaha, waa dareemi karaa. Qof qooqan weji malaha, midida inta haddii looga hayo xataa ma fahmaya qof qooqan. Marka gabdho maniiliyaaba ya ya, maxaa waa meeshaan bibida osmaanta dhan dabeesha, maxaa waa anigiyaaba laysoo qarxirbaaba. Calaa kulli xaal, kacsi weji ma lahan. Ilaahu gabdhaha idin astur. Walaalayaal, haddaa qooqdin iska baashaala, hadhow haddii laysoo qarxin ninkeeda aro. Tan kale, naag xataa hadday dhilo tahay nin nacay male. Garba jakan baa nina hadda iska xareysaa, haddoo raba asoo iska foofoola. Walaalayaal, meeqa naagaa la qaba oo mid caanaa jirto lasoo qarxiyo niiga hor niikaso ani aqaanoon arkay, mid kale caanaa jirto lasoo qarxiyo oo waaweynka ah. Waa kulli waa idin wada hor joogaan, kulli nimanaa guursanayo. Naag nimanka markay arkaan qoftaan say isku jawiga u qaadanaysaaba, yaa iisoo gacan geli ee dhahayaan meelahan, gabar waxaan rabaa ashraf leh, gabar oo diinta ee dhahayaan, oosna iga tag dheh, gaal futacadoo kintir ka lalaahday tawaarbiya ninka Soomaaliga. Calaa kulli xaal, waa idin salaama. Intaasna waa ka gaarsiiyaa la dhahaa. Ilaahayna astur, ilaa fiido nagala soo qarxin. Maxaa waaysan aboobo.
Ninka arrintan ka dambeeya lagu eedaynaya laleeyahay ninkan weeye, reer Holan weeye la yidhi. Sawiraan rabaa inaan intusiyo, sawiraan intusinaya, kadibna programkan gelayaa.
Horta 100% ninka qaba maaha taas anaa
Maya, maha, laakiin wax la ceebay ma dhama. Maxaa ka ceebaysa gabar?
Asaga hala ceebeeyo. No, bastarka way ninka in ceebta u baahan, ninka soo qarxiyay gabadha ceeb u baahan.
Ina Cabdulaahi Cartan oo ku salaamaya, boqortooyo.
Cartan.
Ani waxaan qabaa ninkii la dacweeyo dhibaatadaa geystay, jariimada geystay, gabadha saa u galay. Laakiin gabadhu gabadh innocent oo miskiina wey, dhibaato ku filan waa ku dhacday. Maanta ayaa
Aha. Gabadha gabadha maya, fiiri, maya, anigu difaacaya gabadha iyo hawsheeda iyo waxeeda, laakiin aniga waxaan difaacayaa hal qodob baan difaacayaa.
Kow.
Waxaan difaacayaa naagaha wada dhubuq dhubuqle ee baktiga faafinaya. War waxaas waa laga ilbaxaa.
War naagaha nimankii baaba ka daran hadda dhahay sheer dheh.
Hooyooyinaa leeyahay, aabbayaala leeyahay, Ilmaa la haystaa, mustaqbalaan u baahannahay. Qofka haddii la kaalmaynaayo oo qofku laleeyahay qofkaa dhib baa haysta, hala kaalmeeyo, ama abusa lagu haystaa, waa u hiilinayna, waa loo hadlaa. Laakiin naaga iyada futada dhiibanayso, ka raaxaysanayso oo balaayo samaynayso, inaan annaga sheer aan u samayno faafino, waxay halaynaysaa mustaqbalkeena. Dad aan Soomaali ahayn yaa xitaa videoga helaya naag saa samaynaysaa Soomaali leh. Marka magacii Soomaaliyeed iyo kii islaamnimadeenniba meelaa uga dhacaysa. Waxaan laakiin arka naaguhu aad bay u qooqan yihiin maanta, wax ka dhacaysa xaxi xuxu.
Maya, wallahi qoftu waa shidnay, laakiin Daahiro Naagtu naag shidan bay ahayd balaayadu.
Wayba rabaanba naagihii.
Daahiro, ha nacaayin laandheere, ha nacaayin.
Naag gabdhihii meydkaa ma ahay naagta naag xamaalinaysa landheere.
Waa kaas hadday waa qooqan yahay, fiir, waa qooqan yihiin kulli, waa qooqan yihiin, fiir.
Wallahi landheere bilahi.
Horta ninka waa ninkaas.
Okay, kan haa.
Sida warka la sheegayo oo la leeyahay qofka qiyaama gabadh ninkaas weele, anima hubo, laakiin waa ninkaasaan maqlay, waa qofka qiyaama.
Waa la Fiidiyoyo horaa jiray ninkaan caadi oo sidaan oo kale u galeen sawiradan waagii hore. Ilaa ninkaan hadda 6 bilood ka hor bay isguursadeen ka hor ninkaan asxaab bay lahayd.
Waa ninkaasaan maqlay, ninka maseere naagta soo qarxiyey.
Ninka waaba nin qabi jiray be, ninka hore.
Kan ma qabi jirin, kan saaxiibkeeda.
Kan qabi jirno amaleha.
Kan ciyaalka xaafadda ahay qabi jiray.
Ma waa qabay, saa u malaynaya.
Kan hadda qaba 6 bilood buu qabaa.
Waa Samaroon, waa Samaroon kan, laakiin waa Samaroon saa maqlay.
Ayadu qofkay la samaynaysa Ilaah baa nagu og, anagu kan qaba aha, mid kale aha.
Dib buu talaaqay, wuuna ka cararay, saa maqlaynay.
Hadda cayda dadku waa cararaya, bini'aadanka
Dadka falanqaynayana waxay lahaayeen, ani ma arkin, sidii gaaladii bay u raaxaysataa, ayagoo dhahayana waa maqlaayo.
Naag ka raaxa macaan, naag ka raaxa qurux badan oo ka macaan maaha naag.
Marka magacii Soomaaliyeed iyo kii islaamnimadeenniba meelaa uga dhacaysa. Waxaan laakiin arka naaguhu aad bay u qooqan yihiin maanta, wax ka dhacaysa xaxi xuxu.
Maya, wallahi qoftu waa shidnay, laakiin Daahiro Naagtu naag shidan bay ahayd balaayadu.
Wayba rabaanba naagihii.
Daahiro, ha nacaayin laandheere, ha nacaayin.
Naag gabdhihii meydkaa ma ahay naagta naag xamaalinaysa landheere.
Waa kaas hadday waa qooqan yahay, fiir, waa qooqan yihiin kulli, waa qooqan yihiin, fiir.
Wallahi landheere bilahi.
Horta ninka waa ninkaas.
Okay, kan haa.
Sida warka la sheegayo oo la leeyahay qofka qiyaama gabadh ninkaas weele, anima hubo.
Waa la garanayaa.
Laakiin waa ninkaasaan maqlay oo qofka qiyaasa.
Fiidiyoyo horaa jiray ninkaan caadi oo sidaan oo kale u galeen sawiradan waagii hore. Ilaa ninkaan hadda 6 bilood ka hor may isguursadeen ka hor ninkaan asxaab bay lahayd.
Waa ninkaasaan maqlay, ninka maseere naagta soo qarxiyey.
Ninka waaba nin qabi jiray be, ninka hore.
Kan ma qabi jirin, kan saaxiibkeeda.
Qabi jirno.
Videoga ninka ka duubay markay anshaxumada sameynaysa in uuna ninkeeda ahayn, hadduu ninkeeda yahayna hal sabab uu ku yahay baa idiin sheegayaa. Soo dhawaada. Lamber 1, waxaa idin tusinayaa horta fiidiyowga sawirkiisa. Fiidiyowga sawirkiisa waa ujeediin. Gabadha ilkaha sare ayaa u xidhan, xagga hoose ma xidhna. 2025 kila weeyaan marka ilkaha xagga hoose ayna Liina u xidhnayn. Okay, fiidiyowgu waa last year. Haddana waxaa idin tusinayaa Liina video aan kasoo qaaday pagekeeda ama sawiraan aan kasoo qaaday oo 2025kii. Anaan idiin sheegaya waxaa la waxa arrimahaas oo dhan aan ugu mashquulsana inaan idiin sheegi doono. Kan waa 2025kii. Ilkaha xagga hoose Liina uma xidhna, xagga hoose, xagga sare u xidhan. Okay, suga. Isla fiidiyowgana waa kan. Ilkaha xagga hoose ayaa xidhan, xagga sare ayaa xidhan baa kale ayaa ka wadaa, xagga hoose ma xidhna. Isla kana waa kan Liino iyadoo gabdhacaynaysa oo ilkaha xagga hoose ma xidhna, laakiin xagga sare ayaa xidhan. Fiidiyowga haddaba horta asalkiisu wuxuu u noqonayaa 2025kii baa gabadhaas fiidiyowgaas laga duubay. Ninkeedana ma ahan. Hadduuse ninkeeda yahay, anigu wiilasha Soomaalida wallahi waa boqoro. Foosto walba naag intay soo tumatay soo tumatay baa guursanayaa. Hadhow foostadii baa waxaweeye foostadii baa lagu soo riixaya isaga. Markii fiidiyowga laga soo qarxiyo, ninkii wuxuu odhanayaa anaa ka duubay. Yacniga suu asturo u dhaho, macnaha gabadhu yacniga dee anay wax ila sameynaysa camal. Ilaa ninku wuxuu aaminsay isagu laftirkiisu ceeb lahayn moogta, laakiin waa boqorro wiilasha Soomaalida, waayo meeqa gabadh baa lagu qaatay wixii laga keenay rashkaa ugu dambeeyey. Horta fiidiyowgaas waa 2025kii. Gabadhaas ninkaas hawsha xunta falxunka ay la sameynaysay waa 2025kii. Ilkaha xagga saraana u xidhnaa, xagga hoose ma xidhnayn. Mar ay xidhnaayeen iyo mar ay xidhnayn baa jiro. 2025kii dhexdoodii qayb tan hoose maynan xidhnayn, laakiin haddana way xidhatay. Ninkeeda markay isguursadeen oo anaga ade arooskay waxayna tusinaysaa ilkaha gabadha kor iyo hoos waa u xidhnaayeen. Haddaba gabadhaas Liina fiidiyowga haddii uu ninkeedu ka duubay, dee iyaga oo isla sheekaystabaa malaha wax la wada sameeyey, waxyaalaha Ilahay raallida ka ahayn ayaa la wada sameeyey. Taas waa macquul. Laakiin anigu markaan lahjada ninka marka la fiidiyowga waan daawanay, lahjada ninka uu ku hadlaya markaan dhageystay, lahjadu ma aha, waa lahjade ninkaas uu leeyahay. Koley dadkaas wadanka kasoo jeedo Somaliland tahay lahjaday leeyihiin ma ahan. Xaqiiqadii laga hadlo, ilaah hadii laga baqayo, de maanta aniga ma kala xiga, labadooda waa Isaaq, laakiinse nin Isaaqa wax lahjadaan kala leenahay mogta. Anigu hadda heerna ma cambaaraynayo, heerkaasaa saasa ma odhanaya, laakiinse lahjadaan kala leenahay walaalayaal. Lahjadu way ka duwan tahay lahjada ninkeeda. Lacalla haddii uu gashaday lahjada, mararka qaar qofka afka uga dhacana, dee waa iyadoo aan intaan la isguursan ka hor weeyaan. Oo fiidiyowgu dee caddayn waxa kugu filan ilkaha. Anagu ma aanaan dhihin gabadhaas 100% de wixii ku caddaadeen, iyadaana iscadayso. Waxay tiraahday ninkayga anigu waxaa la sameynaya hadday ceeb noqotay anigu idima qancinayo. Furi TikTokeeda gala, fiidiyowga taajka ay xidhan tahay bay kusoo hoos qortay, weliyada luuqada Ingiriisiga oo leh aniga ninkayga waxaan wada samaysanaynay, hadday ceeb tahay anigu idima qancinayo, iyadoo leh. Tan kale, anigu maxaa arrinkan u falanqeynayaa oo maxaa iga galay? Waxa iga galay waxay tahay gabadhan hadda kahor anigu waxad gudubtay, ana jaaniskayga waa sugaa. Inta aniga i taageertay, inta i taqaana way og tahay inaan jaanis dayacin. Anigu jaanis ma beerdargareeyo, ma beerdargareeyo, jaanis anigu ma dayaco. Gabadhan habeen habeenada kamid ah lifekeeda ugu tegay hadda ka hor. Waxaa ku dhada, walaala, ninkan aad maanta dhan koolkoolinaysid ninkeeda faanfaaninaysa, sideed caruuroo kasoo tegay, laba gabdhoodoo kaloo kasoo cararay, adigana kuma soo daahaya. Walaal macaan, cagta u dhig oo naftaada ku mashquula, naftaada xoog ka saar ayaan dhahay. Anigii bay caysay, khas maadaa aniga talinaya, ma adiga? Way iyastay, caadi bay iyastay. Ma adiga hadlaya xataa way igu tiri. Oo maxaan ku hadli waaye walaalo? Maxaan qabaa aan ku hadli waayey? Gabadhaa sharafta iyo karaamada laba ahay, kaa quruxda badan leh, kaa qalanjaysan, kaa sharafta badan leh. Qurbaha intaasoo sanaan joognaa, intaasoo sanaan siin kalahay, intaasoo sanaan ma la sheekaysanan. Habeen nin gurigeyga nin ma keenin, nin habeen wax xuli kuma samaynin. Intaa is ilaalin kara noloshada waa soo ilaaliyey.
Maxaa waay baana ku hadli karin haddaan wax kuu sheegay? Habaryay xunto iga weyno duqda ah oo duqnimadu maceebaasaru gabadhaa yarta aan ahay maanta aniga Liina haddaa xataa ka weyna kaba soo qaad, waxba kama weyna badan. Haddaa xataa ka weyna kaba soo qaad, ayadoo hadda inay ga weyn tahay laga yaabaa hadday rabto, laakiinse weynaan iyo yaraan gabdha lagama hadlayo. Waxna ma keentay, way caysay, naaga kale iisoo qabatay, livekeeda igu caysay. Marka aniga de jaaniskaygii baan helay, walaalayaal, anigoon ku diiqdiiqsanaynin. Waxaan leeyahay ninka ku duubay waa nin kale, bilaa filter baa xataa lagugu duubay. Meel walba maanta adigaa yaala. Gabadh ceebteeda ha raadinin. Hodaamuu naagta la dhawey, naagta ceebteeda raadinaysa oo lahayd ninka Sharmaarka kii uga dambeeyey ilmaheeda horteedu wax kula sameynaya intaad ku aragta. Anigu Hodaamuun maanta ma difaacay, laakiin macnaha gabadh ceebteeda lama raadiya, walaalayaal. Inta gabadhoo gabadhaas ay caynaysay waad yaabaysaa. Marka nafsigii baa kusoo noqday, ceebihii gabdhaha ay ku sheegaysay iyo gabdhaha ay ajaa'ifeynaysay waxoodii ayaa galay. Ilaahi subxana watacaala waa caadil, ma dhaafo qof bini aadana oo qof dulminay. Marka dulmigii baa kusoo noqday maanta, iyada hoosteeda ka shidan tahay. Waxaana weligeed kama hadhayaan nolosheeda, ama ninka iga duuba tirada ama yudhihin, nolosheeda kama hadhayaan. Laakiin walaa ninkaa kaama duubin. Hadduu ninkaa kaa duubana, isagoon ku qabin buu kula seexday. Waayo ilkaan xaggan haase kumay xidhnayn. Fudhiga waa last year 2025-ka iyaad qaldi.